Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabteyda meel kasta aad joogtaan, nabad iyo caafimaad iigu waara. Maxay ahaatay, waxaan ila soo qaybsanayaa maanta quraacdan quraac lahay. Haddaa tahay qof oo maxay ahaatay naftaada daneynaysa, amba qof training sameynayo, gym sameynayo haddaa tahay, oo jirka dhisanaya, styleka iska saxaya haddaa tahay, insha Allah channelkan kusoo xiran. Insha Allah hala share gareeyo, subscribe-kana noo saar haddaa nagu cusub tahay, like-gana hanaga baqiilin biidni Illahi kariim. Axbaab filaah, waxaan ila soo qaybsanaya maanta quraacda cuni lahay. Axbaab filaah, sorry, axbaab filaah, meesha sida ugu jeedaan xabad tufaax ayaa sidaas u jarjaray. Kan waa tufaax sida ugu jeedaan, kaasna waa strawberry, kanna waa liimo apelsin amba liimada bambeelmada oo maxay tahay burtuqaalka ah. Axbaab filaah, markaa jarjaraayay, maadaama hal gacan leh oo kaamirada ku haya, hal gacan inaan ku jarjaro iyo masaamax sameyso. Marka axbaab filah, kaasna sida ugu jeedaan waa qajaar iyo laba xabo ukun ah, jabliin dhanaankanna maxay ahaatay waa avocado. Axbaab filah, avokaadhada sida ognahay waxay u fiican tahay, avokaadhada jirkay u fiican tahay, axbaab filah. Marka insha Allah waxyar ii kaadiya, markasta wax laysoo qabana idin leeyahay asxaabe. Marka cuntadaas haddaa ka heshaa, hala share gareeyo, hala share gareeyo, like marka hala soo saaro biidnillahi kariim. Asxaabteeda qaaliga ah, aad baa idin jeclahay. Cuntooyinka oo maxay ahaatay caafimaadka leh hala cuno insha Allah. Haddaa tahay oo maxay ahaatay channelka haddaa kusoo xirantid, wax badan ayaa ka faa-iideysaa. Sidaa ognahay ukunta waxay leedahay brotiin. Maxay tahay, markaa training sameynaysa ukuntaas way ku fiican tahay, brotiin ay ku siine. Qajaarka way ku fiican tahay. Tanna waa avocado. Avokaadhadana sidaa ognahay maxay ahaatay waa caafimaad ayadane insha Allah. Kanna waa rooti brown sidaa ugu jeedaa. Rootigaas brownka ah haddaa maxay ahaatay subaxii hal xaba ka marsatid, caloosha wuu ku socodsiinaya. Rootiga madowga aada u fiican yahay. Maxay ahatay magacaasaa ku qoran asigana. Rootiga aada u fiican yahay, sokortiisana xoogahoo way isaga jirtaa, laakiinse sokor la-aan ma aha. Kii hore idin tusi jiray waa sokor la-aan, laakiin rootigan sokor xoogoo yar meel dheer sokor wuu leeyahay, ma fahantay? Rootiga marka cilaamadaas, rootiga cilaamadaas leh mujeedaa, caalankaas Isbaaniska aa ku qoran. Haddaa Isfaariga qof jooga aad tahay amba Sweden haddaa joogtid, cuntooyinka oo maxay ahaatay calaamadaas leh waa inaa raadsataa insha Allah biidni Illahi kariim. Waa rooti loo bogay rootigan. Dadka iscaateenayo waxaanay fiican inaad bariiska iyo baasada iska joojisaan, sida cuntooyinka rootiga brownka ah sida ugu jeedaan qamadiya ku dhexda ugu jiro, qamadiyaa lagu soo sameeyey. Rootigan aada u fiican yahay, axbaab filaah. Kanna waa fruugta sida ugu jeedaan, fruugtana aada u fiican tahay. Waa hal xaboo tufaax ah ayaa soo jarjaray sida ugu jeedaan. Waa hal xaboo tufaax ah iyo waa hal xabo oo liime ah sida ugu jeedaan. Maxay tahay strawberrygaas sida ugu jeedaan, axbaab filah. Marka war badan ahaan ma buuxshehe. Afokaadhadaas sidaas usaa saaranaysaa rootiga. Maxay ahatay afokaadhada waa cajiib, dadka iscaateenayo maxay hatay wuu u fiican tahay. Afokaadhada saliidda ku jirto jirkaagu u fiican yahay. Looska, cuntooyinka borotiinka le waa inaa cuntaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa u sameey waa ujeedaan. Ikaadi waxaan soo qabanay asxaabi. Marka videogan insha Allah inaa ii share gareysa ayaan rajeynayaa biidna Ilaahi kariim. Kanna waa yaanyo. Intaas haddaa isku cuntid, wax calool la dhahaayo, wax calool la dhahayo isku arki maysid biidni Illaahi kariim. Yaanyadana maxay ahaatay dadka iscaateena aadaba ugu fiican tahay biidni Illaahi kariim. Waa yaanyo iyo rootiga brownka iyo avocado. Ukuntaasna sidaas u saaranaysaa. Barbarooniga ama haddaa rabtid barbarooniga saari kartaa, haddaa u baahneena mush mushkila. Barbaroonigana fitamiin fara badan oo leeyahay, laakiin hadda ma soo saaranin, jarjartaankaa kasoo gaari waaye. Laakiin kan sida ugu jeedaan waa rootiga brownka ah, hal xabo oo jab ukun ah iyo jab avocado iyo jab yaanyo ah. Axbaab fil, waxaa ka dhihi marka cuntadaneeta oo maxay tahay hala cuno oo caafimaad ka leh. Caafimaad Ilaah ayaa baxsho. Marka videogan haddaa ka heshaan, asxaabtiina igu share gareeya. Kanna waa biyo cad sida ugu jeedaan. Biyaha cad isticmaal, biyaha liinta isticmaal, aaday kugu fiican tahay, ma fahantay? Waa quraaco oo aada iyo aada u wanaagsan. Koobkaas biyo iyo jabkaas ukun.
Iyo rootigaas halka xabe. Haddaa rabtid rootiga labaa ka dhigi kartaa, adigaa og dantaada iyo calooshaada, adigaa og, ma fahantay, axbaab filah? Marka la ii share garay asxaabtiina, like hala soo badiyo, maxay ahatay, hala kala kiciyo, maadaama 1000 subscribe i gaarsiiseen, ka badan idinkaa i gaarsiin doontiin biidni Illahi kariim. Kana waa strawberries ugu jeedaa. Strawberrygan caloosha, haddaa caloosha uu fiican yahay, sidiisaba waa caafimaad, ma fahantay? Insha Allah waa shiidan kartaa, asi iyo xabad moosa isku darsan kartaa. Maxay tahay, cuntooyinkan fruittan aaday u wanaagsan tahay. Strawberryga caloosha wuu fiican yahay, dadka iscaateena wuu fiican yahay. Marka axbaab filah, marka waxaa ka dhihi lahayn saxankaas. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad share gareysaan, asxaabtiina igu share gareeya biidni Illaahi kariim. Marka waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Videogan waxaa ugu talagalay maanta quraacda ani cuni lahaaye. Mar dhaaxaa waxaa idin soo gelshay waxyaabo oo sida mashaari waa idin soo geliyay laisku caateenayo. Maxaa kalanto idin soo geliyey? Adi waxyaabo badan idin soo geliyey. Videoga gadaal u raaca, videoyaalka aan soo dhiga dhammaan dib u fiirsada. Insha Allah haddaa ka wada heshaan dhammaan like iyo soo saara biidni Illahi kariim. Marka insha Allah tufaaxa sidaa ognahay dhiiga ayuu safeynayaa. Tufaaxa waa cunto oo loo bogay. Haddaa subaxdii hal xabo tufaax aa cuntid, dhiiga maxay ahatay ayuu kuu safeynayaa. Xididaha oo maxay ahatay dhiiga shubayana oo aada ugu fiican yahay tufaaxa sida ognahay. Maxay ahatay, wadna xanuunka maxay ahatay wuu fiican yahay tufaaxa. Liinta sidoo kale, liinta dadka Soomaali jooga waxaaba lagu daawey jira dadka dhiig la-aanta hayso. Liinta aaday ugu wanaagsan tahay. Haddaad Soomaali joogtid, wiilow amba gabaroo, liintaaseeti subax kasto haddaa heli kartid hal xabo waa inaad jarjartaa aa cuntaa. Xabad tufaax haddaa heli kartid, insha Allah. Nyaanyadana waxaaba ku jirto fitamiinaad fara badan, calcium aa ku jirto. Nyaanyada aaday u wanaagsan tahay. Maxay ahatay, nyaanyada waa 100% aada cuntada dadka oo haddaa inaa caloosha aa iska jirtid aaratid, inaa maxay ahatay caata aa naqatid aaratid, maxay ahatay, insha Allah nyaanyada badso biidni Illaahi kariim. Axbaab fila, marka haddaa ka heshaa like la iisoo saaro. Waa cunto nafaqo leh oona lagu cayileenin oo calooshana kaaweyneheynin. Insha Allah traininga haddaa aadi kartid aad, haddaa iska soo qori kartid. Haddaa training usoo isku soo qori karinna, biidni Illahi kariim gurigaaga ku boodbood. Sokor haddaad leedahay, sokortaada hoosay u dhaceysa haddaa cuntooyinkan aa cuntid biidni Illaahi kariim. Oo maxay ahatay jimicsi aa gurigaaga dhexdiis ku sameysid. Haddaad training aadi kartid, training aadid. Haddii alaabta oo gymka lagu sameyna guriga kuu taalane, ilaa iyo 30 daqiiqa camal ku orod. Insha Allah waa kaga boganaysaa sokor haddaad leedahay. Maxay ahatay, video ina igu dheeraada ma rabo. Marka insha Allah calooshaada hadday markaa weynaato, cudur oo dhan waa unugu leedahay, ma fahamteen? Calool weynaanta waa cudur, ma fahamteen? Sokoraa halis ugu jirtaa, dhiikara halis ugu jirtaa. Marka insha Allah waxaan dhihi lahaayay channelkan kusoo xirma biidni Illahi kariim. Liintaas iyo tufaaxaas waa loo bogay. Maalintii xabad moos haddaa heli kartid, xabad liin, wax allaal waxaa heli karta Ilaahay ku siiyey waa inaa cuntaa. Subaxiina quraacda waa muhiim. Axbaab filah, videoga haddaa ka heshaan asxaabtiina igu share gareeya biidni Illahi kariim. Waaba ka heli doontiina, like-giinaan ka dareemi doonaa. Like waxaa u baahanahee fara badan. Insha Allah meel kasta aad joogtaan waa idin salaamayaa. 1000-ka subscribe waana gaarsiisay, laakiinse 4000 saacadood ayaa haddana la iska rabaa. 4000 saacadood inta kuma taalo. Insha Allah waxaa la sheegaya YouTube-kana system fara badan ayaa laga bedelaa sanadka cusub. Marka insha Allah sanadka cusub intoo noogu dhalan inta saacadood naga rabo nalaga rabo noo buuxiyo insha Allah biidni Illahi kariim. Axbaab filah, 1000 subscribe haddaa igaarsiiseen, ka badan waa igaarsiin kartiin. Ii share gareeya bas, adi 10 qof, sagaal qof, ilaa iyo intii oo maxay ahatay Ilaahay qadar haddoo ii share gareeyaan ee ii share gareeyaan, maasha Allah YouTube-kan wuu kala kacayaa biidni Illahi kariim. Waa kase axbaab filah, waa cunto healthy ah oo caafimaad leh. Insha Allah hala ii share gareeyo axsaab bismillah, asxaabtiina u share gareeya. Iska raali noqda, marmar qaarkood hadalka waa la qaldamayaa. Marka insha Allah waxaan soo qaybsanaya quraacdayda waa hal xabo rooti, jab afkaaro, jab ukun, jab yaanyo ah. Waa kaasaa. Marka insha Allah iyo kuwaana waa la iska faahikeysanayaa. Iska faahikeyso, faakihada aada u wanaagsan tahay. After cunto markaa cuntid, fruittu way fiican tahay inaad iska cuntid, maasha Allah biidni Illahi kariim. Saxanka marka wixii ka qaldan hala soo sheego. Tufaax sidaas ayaa usoo sharxay.
Sidaa ugu jeedaan, waa tufaax, waa liimo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa hadalkeyga iyo codkeyga meel dheer aa geysaan, insha Allah, asxaabtiina inaa u share gareysaan oo maxay ahaatay like badan aa noo soo saartaan biidni Illahi kariim. Waxaa idin leeyahay, meel kasta aad joogtaan, nabad iyo caafimaad iyo rayn rayn igu waara, insha Allah. Dhammaantiina dembigeena Ilaah ha dhaafo iyo dembiga waalidkeena biidni Illahi kariim. Waa idin salaamahay asxaabteeda, meel kasta aad joogtaan, waa idin jeclahay. I love you guys. Videogayga, videoga ugu fiirsashaalka badan midka wuxuu ahaa liin dhanaanta iyo biyaha kulul, maasha Allah. Sidaas ugu soo yaac dhammaantiina, fiirsada, like-gina. Markaa like badan noo soo saartaan, annagana waxay noo tahay dhiirigelin. Maxay hatay, commentigiina quruxda badan waa idinka mahad celinayaa. Meel kasta aad joogtaan, nabad iyo caafimaad igu waara. Bye bye dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.